Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Igula saliya xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalaha qurux badan ku xiran channelkayga Amaani Family. Soo waa idin salaamay meel kasta ku sugan tihiin iyo waqti walba idin tahay idinku salaamay. Subaxayga aad buu u qurux badan yahay, subax bay ii tahay. Alxamdulilah, subax wanaagsan. Waxaan rajeynayaa in subaxiina idinkan aad idinkugu qurux badan yahay. Waxaan idin wadaa morning routine, dhiirigelintii, nadaafadii. Yaa kusoo dhawaaday asxaabey. Soomaali waa maqnaa 5 maalin. Yaa channelkay waa u xiis walaa 5 maalin ka maqnaa, soo wax kale ma ku maqneen. Waa jiranaana ma dhihi karo, laakiin xoogaa caajis caajisa iska jira. Caajiska Ilaahay nagu dul qaada, amiin yaa rabbi. Inta jiran ee sariiraha xanuun la jiifana Ilaahay ha ka kooyo, caafimaad Allah ugu bedelo. Inta caafimaadka qabta Allah u siyaadiyo, awlaada Ilaahay baarah nooga dhigo. Inta awlaadka xanuunsantaana Allah u caafiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Inta haysana Allah siiyo. Walaalaha Bakaaro ee hantidooda ku waayay masiibadaasna Ilaahay maxaa ka bedel khayr qaba ha siiyo. Intay u hartay oo waxba ka gaarin Allah u barakeeyo. Intay ka dhamaatay ka baaba'dana shalay Ilaahay adaa siisatee, maantana yaa rabbi Ilaahay u sahal, aamiin yaa rabbi. Usoo duceeyey walaalahaas Soomaaliyeed, soo waa walaalaheena, waan isku soo duceyna asxaabey. Halkaan waxaan kusoo karsanayaa suugo ee xoogaa yar oo hilibaa dhac dhac soo siisanaya, saa ujeedaan. Hilib iyo basal iyo waxaan kusoo daray toon yar. Intaanaan rabaa inaan isku soo shiilo. 2 qaado saliidaa ku daray. Soo maraqa saliid badan u rabi, labadaas qaado saliid ubaa ku filan. Daboolka u dhiib, markuu soo shiilmana kusoo laabo. Maxaa sugeynaa? Wuu soo shiilmay. Waxaa ku darsanaynaa bocoro, bocor cad iyo bocor guduud yaraan ku firdhinaynaa. Waxaa rabaa inuu iigu soo karo intaas soo ristiin iigu noqdo. Galaas biyo feere weyn soo qaada, shab ku siisa ujeediin. Waxaa rabaa inay bocorkaasa ku dhaa meelo ku bax la waayo. Wax la kubkubinayo, wax la jugjuginayo meeshaan ma yaalaan asxaabay. Digsigaana maasha Allah dhaqso waxa dhan kala karinayaa. Soo waa ujeedin hilib laa meesha ku jiro. Kala laab. Haddana waxaan ku darsanayaa baradhadii aan soo jarjartay, soo habeeyey. Waa ujeediin asxaabay, intaasaan ku darsaday. Soo waa kaasaa. Maalmaha waa iska caajisnaa, video wax ka codsaday bise xoogaa maanta wuu i dhibayaa. Dhib malahan, laakiin Ilaaha xanuunka caafimaad iyo caajiska caafimaad Allah iigu bedelo. Ma xanuunsan, laakiin caajis caajis yar. Yaa shaydaan xanuunsana dembi dhaaf Allah nooga dhigo. Marka asxaabey, waa kaasaa canjeeraan soo duwanaynaa, saa ujeedaa laxooxdeena baa iminka soo duwanaynaa, ma fahamteen? Marka insha Allah markaa soo dhameeyo, soo quraacano, ayaan dib iskugu soo laabanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kaale iska arag canjeeradeena maanta waa kaasaa. Wax badan ma in la wadaagayo, soo wax yaraa in la wadaagaya iyadana. Canjeero channelkayga hadaa u baahan tahay oo igu cusub tahay, yaa waa ka buuxda aan ku dhaha. Soo daawo insha Allah sidaa u qasaayo waxa dhan. Waa kana asxaabay canjeeradii waxayna soo dhamaysana, soo quraacnay, alxamdulilah. Soo waa soo boodna qolkan dalaaq yaa haddaa rabaa inaan marka qolkan firaasho soo hagaajiyo, soo masaxo, soo hufo, soo dhaqo. Maalmahan boorka ma ila aragteen? Boorka meel ka imaanan kaala sheeg baadi haw waxay ku ciid leh guriga dhan haw. Alxamdulilah, nimca Ilaahay keen waa iyadaba Ilaahay roob inoogu bedelo, amiin yaa rabbi. Marka waa kaasaa asxaabey, sidaasaan kusoo wadnaa howsheena. Soo sariirta waxaan rabaa hadda go' kama dejinaay, go' le geesaha jaqjaq ka sii soo hurguf. Kadibna waxaa usoo bixinaya furfurkiisa go' dhan afarta dhinac aan kasoo daadiyey, saa ujeedaan saddexda dhinac, dhinaca madaxana waan soo geliyey. Barkimihiisaa lasoo biibay jug, waa kaasaa barkin uu leeyahay. Marka laba barkin kafeeyaan ka dhigay, laba barkinna go' uu egyahay. Waa kaasaa maadaama oo ku jirto caleen kafee kafee ah ama qaxwe ah, qof kasta u yaqaano. Barkinta yaraana dhexda kasoo geliyey. Sidaanaan kusoo hagaagsanaynaa tootoosiyo yaa noo dhiman bas soo tootoosinaynaa, iskoobahayna soo haadaynaa, kadib xaaqu waa geli doonaa insha Allah. Soo xaaq iska soo nadiif soo yaa baryaan walaa tirtiro guriga laba mar tirtiro, habeen iyo maalin tirtir. Soo ma aqaan meeshaasna boor yaraa ka dareemay, iskoobaha haw haw ku siiyey. Dhulkaan soo xaaqanaynaa. Cunug yara oyno Ilaaha caafiya ku jira inay idin soo gaaraysa rajeynaa cashan qarkiisa dariska waaye.
Soo waa kaas asxaabay, waa soo xaaqanay. Kadib masaxitaan la soo haaday. Geedkan hadda waa soo gatay, maasha Allah, wuu i caawiyey aniga. Soo wuxuu ii caawiyey idin caawiyaa rajeynaa. Sariir hoosteeda ku dhahay rafaadka adduunka soo masixi jiray, rafaad waa dhamaadaa ku dhahay. Geedkan hadaa hesho adoo taagan wiiw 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 luuq kastaan ku dhahay asaa kuu galaa kusoo asluubinayo kal iyo laab, maasha Allah. Waa kaasa asxaabay, meel kale wuxuu leeyahay qalajise, qalajisiisa hii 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 kusoo siinayaa. Soo waa ujeedin shaambadii oo dhan kasoo baxday. Kadib guriga waa kusoo masaxanayaa. Marka insha Allah marka ugu dambeysana waa soo daahirinaya, waa arki doontiin. Laba qeyb uu leeyahay, qeyb biyaha oo shaambada ku shuban kartaa, qeybna biyaha cad ku shuban kartaa. Waana fudud yahay kuley, isaga oo feegna wuu jiraa oo markaasaan baaldi kusoo qabato waa kula haadaan kula, inkastoo kanba cusneen, laakiin kaas waana ka khafiifsan yahay wuuna ka yaryahay. Waa dareemaya kan, laakiin $8 la gadaa, kan feega 6 ilaa 5 la gadaa. Marka insha Allah laba suuf uu wataa, midka hadda ku xiran roog roog camal waaye, labadaas xabo mid isbeera oo markaa kan kaa dhamaado misaal aad ku xiranaysid. Meel kasta ku dhan wasaq buu kaaga soo bixinaya, adoo taagan leh gacanta le u dhiibe dhii oo kasoo siinaa meel kasta, maasha Allah. Marka saxaabi waa kasaa soo masaxanaynaa. Markaas soo masaxano iyo sidaa kusoo baxa kusoo dhameyno waa arki doontiin. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Markana kusoo laabana haddana. Soo markii aan biyaha meesha shaambada ku jirta aad dhag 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 ku siinaysid, wuxuu leeyahay meel fargeeto fargeeto camal, meesha wasaqda dhan ku hubinaysa. Waa kaasaa. Marka meesha kaleetana shaambadii oo soo laheyd meesha qalajisada ku jira hadda waxaan rabaa inaan soo siiyo. Soo waa soo daahirinayaa marka ugu dambeysa waaye. Haddaad jeceshahay xitaa wuxuu ku leeyahay biyo gooni ah oo qaybtaas aad ku shuban kartid oo ku daahirsan kartid, laakiin meesha oomadii shaambadii aad kasoo saartay aa ku celinay. Marka markasta waxaa fiican daahirka inaad kor uga shubtid. Waa kaas saas uu kusoo qalalay. Qaybta ugu dambeyso salka haddana kasoo qalajinaya, saa ujeedin. Isla markii uu qalalaa xitaa qorax inaa geysan kaaga baahno. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaas asxaabey, waa kusoo dhamaysanaynaa meel kasto dhac tirtiri karoona aan dhahaa ninkaan. Mid hore baaldi buluug la waa igu arki jirteen, baaldiga xoogaa iga xumaaday oo tirtiri wuu ii yaalaa, laakiin ushi iyo iyadana way fiican tahay, laakiin tirtiriga wuxuu noqday meel oo wuxuu lahaa oo saa markii loogu riixo wareegsanaysa nashaafad camal ee qalajinaysa, tii yaa istakaataysa. Marka kanaan soo iibsaday hadda waxaan rajeynaya adinkana inaad faa'iidaysan doontaan. Yaa gabdhaha xaamilada ah, hooyooyinka dhammaan wuu anfacaya, maasha Allah. Hadaa hooyo tahay waxyaalaha qaar aad bay ku anfacayaan. Waa kaasaa soo masaxana meeshii baaldiga yaal ugu dambeyn aa imaanay, dhac dhac dhacan soo siinaynaa saa ujeedaan. Kadib waa soo daahirinaynaa mar kale intaan kusoo celinaynaa insha Allah. Markaasaa markaan soo daahirsanaynaa saa ujeedaan. Kadibna intii hadda aan soo mariyay unbaa kusoo celin doonaa alaabtii ka qaadqaadaa meeshaas oo jelmadii iyo kii aan ku masaxanahay. Waa kaasa asxaabteeda quruxda badan. Soo videogana ma badno, 10 iyo wax yar daqiiqo waaye. Soo 12 daqiiqo meelahaas ayaan rajeynaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysta. Laagtan ha ka tegin. Soo laagta aaday u yar tahay, xitaa commentiga ayadaa ka yar, ma aqaan. Marka laagta ma saartiin aan malaynaa, waa ka socotiin. In yar baa ii saartay, inta hore aan iigu saarin, maanta Ilaahay dartiisa iigu saar laagta insha Allah. Laagta waxaan gaarsiinayaa saxaab kaleeto ayaan helaynaa insha Allah. Marka saas darteeda laagta maxaa ii saara. Waxaa kusoo shubtay biyo, waxaan kusoo shubtay biyo oo catar ii lahaa oo meel ii yaalay oo xala aan ka shubay. Soo carfisadeeda hawd carfisadana markaa kusoo shubanay kadib fiishkan aan waxaan soo gelinaya korontada. Waa kaas asxaabay, leer yar uu leeyahay oo markaa korontada gelisa asagaa isdaarayo. Soo laakiin meelaa ka babedelatuu leeyahay. Maxaa tood buluugaa ka dhigay, gaduudaa ka dhigay. Soo hadda buluug waaye, cagaaraa ka dhigay, jaalaa ka dhigay, kalarkaa jeceshahay. Waa kaasaa buluug, buluugaa laba ah, buluug khafiif, buluug tiq. Hadda cagaarkaas khafiif waa, isagoo tiqaa jiro, soo gaduudaa jiro, kalarkaa rabtaa geysan kartaa.
Waa kaasaasiisaa guriga kusoo carafsanay, kusoo nadiifsana, maasha Allah tabaaraka Allah, ka hadal ma lahan. Geedkan yarna waa idinkaga faa'iideynayay. Marka insha Allah waa kaasa asxaabteyda quruxda badan. Carfisadii haddana kusoo buubuufinayaa. Guriga dhan waa isqabsaan kula carfisadan aad u jeclaa, aad u carfo. Magaceeda Burhaan inay tahay jeclahay. Salaamu calaykum.